Ugu soo fadhiiso ama adiga iyo Maama Malyuun meel wada fadhiista. Bom bom. Haddaan waagu ha baryo, haddaan life kuu soo geli waaye buu yidhi. Xanfareesha waxaad kula hadlaysa boqorkii Geeska Afrika eeg muxuu ku doortaa? Waxaabaad leedahay waagu markuu beryaan kuusoo fadhiisanaya. Bom bom. Maxaa tiri? Waaga markuu beryo tahan dhigo shaashadda u qaraaca Faysal Cali Waraabe, u qaraaca shaashadda, u qaraaca Faysal Cali Waraabe beritoole markuu soo galo. Waxuu yidhi Habar Jecel, Habar Awal waxay tiri geeraan ka xigaa weer baa u duuban, dalka dagaal ba ka dhacaya. Hadduu dagaal ka dhaco anigu xayraan baanay. Saddex dabaq baad ka dhisatay lacagtii aanu guraynay. Daa'uud Garxajis baad 20 sano ka taajirtay, multimilyaneer baa tay, gurigii shacabkaa waad iibsatay, masallaha fooqyaa kaaga dhisan, hanti waa taajirtay. Wax kale haddaad doonaysan anaa qaaraanka caaqilkii Garxajisoo xoola soo guraye hadeeray weydii. Habar Awal la beenha ka samaynay. Habar Awasha kugu tiri waxbaa dumaysana, yaa wax ka dumaya? Ciyaal Habar Jecle macawisaa xidhan bay wax ka dumayaan mise Garxajis wax ka dumaya? Dalkan Habar Awal buu u dhisay, nin wala xukumaana iyaga ayaa lagu dhaqaalaya. Waa walayaala, waa kuwa ugu yaraa iska fadhiyey. Laba mujaahid baana ka nool, Cali Guray oo Nuux Ismaaciil oo Laandheeri ceelka Hargeysa fadhiyey ilaa iyo Ceerigaaba Muuse dalkaa laga badbaadiyey buu yidhi. Dadna isagaa ugu xiga. Anna waxaan lahay adeerkayga miir iyo waali midna lagu xisaabinaynin. Daawud Garxajisow, nafteennana aynu ka badbaadino, Somalilandna aynu ka badbaadino. Naso adeer, naso, naso. Ama shaashadaan kuu qaraacaynaa subaxna markaad soo caytanto. U fura TikTok. Wuxuu yidhi subaxaan soo caayaya Boqor Cusmaan oo guur madoowo Habaryonis waasaan. Habarawan waxay tiri dalkaa dumaya ayaa babababa. Jin baa kugu yidhi daasadaha, jin baa daasad kuu qaraacay adeer. Wallaahi bilah talahi jin baa daasad kuu qaraacay. Codka adiga lagu siinaya ina Mahdi Buubaa ayaa wallaahi bilaahi tallaahi haddaan kuyuu gelaya kaa dhow oo baraanka ruwaayada walla iyo bille iyo tallahi baan ku dhaartay. Kuyugan adigu kuu gelaya ina Mahdi Buubaa baan u geli laha haddii saaka Garxajis urura u baahan yihin. Soo laba nin oo ilmaadeere ma tiidin. Kuyugan adigoo gelaya ina Mahdi Buubaa ayaa kaa xigmad badan. Marka sidaan kuu dooran karaa? Bal waxaad ku hadlaysaa ee wejigaaga cusub adeer magaalada kasoo baxay baleeg. Bal waxaad ku hadlaysaa ma wax nin weyni ku hadlaaba? Habara walbaa tiri magaaladaa dumaysaa. Bal waxaad ku hadlaysa eeg seen kaaga iibsada dad anaa kugu xigo nin dhabal aadanaanay oo ceelka Hargeysa aabahayna saaxiib baa haydeene, sideen ashahaata kuu raaci karaa? Waxaad ku hadlaysa baleeg, ma wax nin weyni ku hadlaaba? Tiri Habar walbaa dumaysaa, geeraa laga xigaa, dalkii waa la baabiyey. Subaxaayisa kuusoo fadhiisanaya. U qaraaca shaashada Faysal Cali Waraabe. Hooyeyla shiida. Habar Jecla miyay waalantay? Habar Jecla miyay waalantay adeer markay subaxa intay kuusoo fadhiisato ay cod ku siinayso? Ma waalantay mise ka dhacay cabtay? Garxajis ma waalay markuu ku dooranayo? Ma Arab baan la yaabanan ka xanaaqi jiray halkaa intay soo fadhiistaan hawa Faysal filin kartoon adeerka maxaa ku leedino bur qaadan jiray. Maalin walba intuu ilmaabtiga isku kaay diro, abtiyaasha isku kaay diray bay igaga daran. Bur intaa laga intaan qaatuman maalin walba Axmed Guri dagaal geli jiray. Waa noo jeedaan, annagaa noo jeedaan, ma isagaa filin kartoona, ma isagaa Faysala, ma Faysala waa filin kartoon. Hadda wallahi bur caadiya dagaal inta ninaynu abtiga rumacad intaasoo qofaan isku layna. Hor wuxuu il dheeraaye, hor nimanku il dheeraaye oo aragti dheeraaye. Hole geedka Cakaara iyo Faarax Nuur waan ka yaabay. Hayar mintay durbaantunteen maalin doorkii u horreysay unbay nagala hor yimaadeen. Waa Faysalo, waa filin karto. Xagay naga arkeen? Horaxay filin kartoonkana adeerkaa ku sheegaya madaxaan dagaal gala shaw. Haddaan kusoo fadhiisan waayo subaxa Habar wala dagaalamaysaa, dalkuu rogmanaya oo ha rogmato. Adaa fooq kule magaalada, ha la qaxo. Intaad adigu sii fadhiyi lahayd qax baa ka dhow, ha la qaxo. Adiga isaga habar haweshaad sheegayso, Habar Garxajis, Habar Jeclo, ha la qaxo. Yaad u sheegaysaa Faysalow qax? Yaad qax uga sheekaynaysaa? Shan kiish dambe wax lagu ridanaya haddii la qaxo, sow kiish yaraa waayi maysid. Shandad yareed keligaa seetay. Ha la qaxo. Wallaahi bilaahi tallaahi adiya Muusaba waa nasanaysaa. Haddii kale qax baa ka dhow. Taana anaa kugu dhaartay, qax baa ka dhow, labadiinaba waa nasanaysaa. Retired waad nasanaysaa. Haddaad xoolo doonaysana anigay weydii, cash anigay weydii, dabaqyadaad dhisatay qaar ka badan anigay weydii, fadhiga ku biisho haddaad xoolo daydayso. Xukunna de waa Somaliland baa ku diiday. Rag way shaqaystaan, Somaliland baa ku diiday.
Waxaad ku hadlaysaa adan eeg, had reer dhan been ka samaynayso. Jamaac waxaa kuugu xigay Cali Guri oo Nuux Ismaaciil oo qoyskii ku dhalay weeyaane, waa mujaahidkii Subeer Awale. Isagay mara ugu duubantay sida habar waalanoo yidhi haddii reer qabsado waa la rogmanaya. Haddii reer la qabsado annagu rogman maynayd. Hadduu Muuse qabsado waana xukumayo, 7 sanuu fadhiyey, waa nagaa nool. Cigaal baa haystay, waa nagaa nool. Qorigana kula dagaalamaynaanu u dhiibno, gacantana u taagnay, waa nagaa nool. Habar Jeclaa xukuntay, Daahir Riyaalaa xukumay, Booramaa xukuntay, rag ka dambeeyana way xukumaya, Samaanaa xukumaya. Dadka been ha ka samaynin, reerahan aflagaadada ka daa. Sibeer walla wax kuguma odhan, Dhegaweynana wax kuguma odhan, mujaahidna wax kuguma odhane. Intaasina waa Faysal. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waryaanaheen, intaasina waa Faysal. Muxuu yidhi beraan kusoo
Shaqaysay wanaag kamaad shaqayn. Waad og tahay saxaabadiisu xitaa Muuse soo baxo waa la dagaalamayaa. Awalna wuxuu xagay xukumi doonaa. Marka maanta waxaad ka shaqaysay burburka reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa uu Ilaahay yimaado waa loo baahanya. Ceelafeen aan kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan, dhulka laga kiciyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasaddan meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa la yidhaha, ana beritaan hadlaya, waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay. Maanta Isaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlaya labadana ictisaamka ahaa inaad raacday maanta ayaan ka soo saaraya Isaaqna halkaas.
Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kaloo dhahda dee garan maya adeer, wallahi wax kaloo ku dhahda garanay daan inna lillahi wa inna raajicuun lahayn. Beritorana anigana igu soo dartay cayda waxaan fireesha waryaa dhalinyaroy. Markuu Faysal beritole Boqor Buur Madow caayo iyo shaashada u qaraaca waayo, intaasaan ku dhaafaya. Inna lillahi wa inna raajicuun baan ku dhaafaya. Wejigii dhabtahay Faysal Cali Xuseen baa soo baxay. Waayahay, waxaynu gelaynaa shirkii beelweynta Habar Jeclo oo dee dabcan qodobo muhiima ay caawa taariikh weyn.
Maanta waxay
Haye. Waxaynu dhisaynaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qadka telefoonkuna wuxuu furayay beelweynta Garxajis, laga reebo arrinta Faysal. Arrinta Faysal anunbaa inta xaq ugu leh oo caaqilkii guuda, laakiin arrinta Faysal intaasaynu kaga tegaynaa. Qof dambe ka hadlaya inaguma jeclin, laakiin waxaan jeclaan in wejigii saxda ahaa ay dadweynuhu caawa arkeen in yaroo common aan ka idhaahdo oo intaasaynu iyada iskaga dhaafaynaa. Qodobkaan idi weydiinaya G36 soo dhawaada waa qodobkii caawa shirkii Burco, taakiidintii gobolka Togdheer iyo wacdarihii runtii caawa ka dhacay gudahan Somaliland. Waxay ahayd habeen taariikhiya, habeen historya, habeen xikmad iyo qaayo iyo directionka dalkan uu qaadayo ayay ahayd. Soo dhowo, salaamu calaykum. Ayo, waa qolama?
Isxaaq.
Waayahay, laynka telefoonku si toosu idinku furaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, kuna soo dhawaada. Laakiin barnaamijka khadka telefoonku idinku furan yahay waxaa ka madax bannaan uun arrinta Faysal. Intaa yara iska xanfireesh waynu wada garanaynaa Faysale. Marka ma ogoli haddaa maqlaysaa Faysal inuu nasto, anaa ugu jecel, qof wax ka sheegana ma ogoli. Marka intaasaynu taa ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxma. Liibaan Alcadaala, aad baa kuu salaamay in adeer.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waan ku dhowahay in adeer, si fiicanna waan la socday. Marka koowaad waxaan hadalkayga ku horreysiinayaa beesha ballaadhan ee Habar Jeclo. Si guud baan aada ugu mahad celinayaa maadaamay qodobo wax ku oola soo saartay oo ay u hiiliyeen isbedel doonka, maadaama aynu ku jirno wakti adag. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan beesha Habar Jeclo arrintaa ay sameeyeen, waana arrin gobonimada runaantii. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeye, Kabeel ahaan haddayna Garxajis, waxaan odhan lahaa in diyaargarowgii iyo dadaalkii aynu sii kor sii qaadno. Sidoo kalena aynu ahaydeen awareness-kii aynu badino, maadaamay saacadaha u dambaysa, sekenada u dambeeya, waxyaaba yaro goldololooyin iska soo bixi karayaan. Maadaama dee la tartamayno dowlad ku ololeynaysa hantidii ummadda ka dhexaysay, cududna isku bidaysa, saa daraaddeed waa inaanu diblomaasi si diblomaasiyad ahaaneed iyo si maxaa ahayneed hanaan qurux badanba ayna caadifad ku jirin, waa inaynu hawshaan aynu aada ugu diyaar garownaa. Dee kursiguna waa iska banaanka su yaallaa, dhaartuna inagu xigtaa iyo subxaana rabbika.
Insha Allah.
Marka caadifadun hala yareeyo, caadifadun hala yareeyo.
Waay, dabaaldegyaha guud ahaan Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Aad baan ku salaamaya.
Dabaaldegyaha ka socda guud ahaan deegaanadii beesha beelweynta Garxajis oo Cerigaabo, Oodweyne, Hargeysa, ixtifaalaad baa dalkii dibaddaba ka socda habeenka kana caawa, oo ay beeshii G36 isu dabaaldegaysaa in codkii shalay toole Muuse iyo Subeer walba la dhisay Muuse Biixi in saaka loogu Doctor Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum.
Engineer Rashid, habeen taariikhiya weeye, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid. Waxa weeye dee 7 sanaba idaacadda dee ninkii ugu horreeyey dhalinyaro ee aqoon-yahan ee Habar Jeclo kula bilaabay baan ahaa baan filaya.
Waan la socdaa.
Inta kale dee waa uun towbadii baa Ilaahay waafajiyey iyo tabliiqi badan iyo qarash badan oo naga galay marka. Laakiin caawa hameenaygala farxad badan tahay 7daas sano ma jirto. Waxa weeye waa xaqiiqdii bay dadku arkeen. 7 sano waxaynu 2018-kii waxaynu dadka u sheegaynay ninkani inuu daalim yahay, inuu businessman yahay, dalka iyo dadkaba dan ka lahayn. Dadku ay nala arkeen 2017-kii xataa doorashadii. Anigu waxaan ahaa dadkii la hadlay Boqor Buur Madow iyo suldaanka guud ee halkan aan joogay, ku lahaa: war annaga Maraykan qofka marka la dooranayo waxaa la eegaa background checkiisa, oo waxa weye city council qofka maaragta u cararayo waa city council, waa golo deegaan. Waxaa la eegaa iska daa inuu dhibaato geystay, harassment inuu dad u geystay oo caayay oo aflagaadeeyey. Ninkana dee criminal buu ahaa, dilo wuxuu ka sameeyey baynu ogeyn, iyo gobolka Boorama dagaaladii sokeeye wuxuu kasoo qayb qaatay baynu ogeyn, SNM-ta baynu ogeyn, dadka inuu jidgooyo inuu geli jiray, sunta inuu qorshe aynu ogeyn, sulaadiin badan iyo niman badan oo mujaahidiin covidkii looga faa'iidaystay. Horta ninkani waxa weye taas berigaa may ogeyna, waxay lahaayeen waan mujaahid, meel mujaahid ka ahaana maynu ogeyn iyo dagaal u galay.
Waayo, waxba yaynaan shaksiyadda waxba yaynaan Engineer Rashid,
Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadaal badan aynu gallay.
Aynu usoo noqono arrintan, qodobadan kale muhiimka iyo taariikhdan caawa runtii meesha ka dhacday. Filan waabay taliskii ku noqotay. Waad arkaysa rag kaloo iska khalkhalsan oo iyaguna dee taliska iskala shaqaysta oo iska xoogsata. Maalintan taariikhiga ee codka Habar Jeclo oo intay isdiiwaan gelisay imka lagu qiyaaso 260 ku dhowaad, 2017 maalintaa maalinteedii waxaa lala dhisay salaadiinta beelweynta Subeer Awal iyo beesha Subeer Awal Muuse Biixi. Habar Jeclana waxay ku taageertay kursiga, waana sababtii uu madaxweynaha ku noqday, codadkaasi dee ugu soo xaroodeen sanduuqa. May saran kartaa dhinaca kale waxay Habar Jecla eegtay inuu xilku meerto yahay oo shalayna Muuse ay dhiseen, maantana ay Garxajis dhiseen, dee labaduba laba walaalo u simanay yihiin.
Absolutely. Waxa weeye Liibanow, anigu taasi waxa weye xilku waa meerto oo waa muhiim. Sulaadiinta guuda Habar Jeclo go-aankanay qaateenna waxa weeye waa badbaado Somaliland weeye. Ma aha keliya in uu Ciro fadhiisto ama beesha Garxajis inay kursiga madaxtooyada u xaadirto. Waxa qodobka kasii weyn waxa waa badbaado Somaliland. Oo anigu waxaan qabaa haddii maanta la odhan lahaa Muusa la dhisayaa, dee Somaliland ma jirayso dee, wallaahi baanay u jirayn oo bilaahi u jirayn. Dadku waxay noqonayaan nin daalimka dufaacay iyo nin xaqa dufaacay noqonayaan, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Marka sulaadiintu taasay og yihiin. Waa niman waxa weye wadaadaa, waa niman ahlu dikri iyo ahlu taqwa wey, niman siyaasiyiina 2017-ka xataa laftigeeda qalday. Waxa weeye guul iyo gobonimo weeye. Arrinta aan doonayo inaan ku siyaadiyo waxa weeye, Liibanow, laba arrimood oo aan doonayo inaad end of programkaaga inaad kusoo darto ama maalin kale u ah si dhaqsa. Waxa weeye ninkii taliskii hoogay waaran buu usoo jaray nimankii fanaaniinta ahaa. Markay Hargeysa kusoo noqdaan hala ugaadhsaduu yidhi inamo yaryaroo u shaqeeya taliska hooga. Marka waxaynu ugu baaqaynaa nimankaas Fanaaniinta iyo taageerayaasha kale iyo tiktokeradu dee waxay u godoboobeen waa ninka madaxweynaha imka u socda Ciro weeye. Marka waxaynu Ciro gaadhsiinaynaa, war nimanka ha la ilaaliyo oo gawaadhi iyo dhalinyaro xooggan nimanka ha lagu ilaaliyo hadday suuq tegayaan, hadday tegayaan, laanna waxa weeye ninkani waxba ma xukumo, madaxweyne maaha, 30 cisho u haray, waxba amar ciduu ku xidhan ma laha, laakiin de waxa weye dastuurkii uu gacanta ku qaatay buu weli wadaa.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Engineer Rashid.
Marka dhammaantiin waan salaamayaa Liibaan, dadka kalaan u banaynayaa.
Telefoonkan caawa xaami xayaa ka laa Malaa'igtu hag soo salaamto.
Aad iyo aad.
Kaasi waa saaxiibka idaacadda, daadiyaha barnaamijka, Engineer Rashid, dalka Maraykanka. Habar jeclo, habar lo cajuusat alxubi samaya bilcarabi. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Haye, waa qolama ya? Halo, waayo khadkuu kaa xun yahay oo waxba kaama maqlayo, in qof kale u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan Cadaala.
Haye, soo dhawow, waa qolama?
Aad baan ku salaamayaa. Laba su-aalood baan doonay inaan ku weydiiyo. Kolley go-aan baa caawa soo baxay beelweynta Habar Jeclo. Haddii uu soo baxayna beelweyntaasi kolley doorashada inay dhacdo waxay ahaayeen raggii magaranaysaa berigii guddida loo saaray.
Waa qolama? Haygu dul heego Heego tag intuu iska soo galay barnaamij laga dul furanaya. Yaa ku yiri intaad idaacad iska soo gasho inaad barnaamij soo dul furato? Bilaa ixtiraam wey, waa darajada ugu sarreysa ee bilaa ixtiraamka. Qof intuu iska soo galay idaacaddiisa jirto, you crazy. Balad intaad BBC qaraacdo, intaad iska gasho taada wado halkaa, idaacad miyaanay ahayn maqaaxida? Maxaad sheegi? Qof maran baa tahay, qofka garan waayey barnaamijka kasoo qayb gal marka hore su-aalaha ka jawaab. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Liibaan Cadaala iyo bulshada ku xidhan waan ku salaamayaa, Liibaan iyo idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow, waa qolama?
Anigu sida dadka hadalka ku rafta ma ihi. Horta saddex qodob baan ba rabaa inaan kusoo koobo.
Waa qolama?
Anigu waa Habar Jeclo inaad
Haye, soo dhawow Landheer. Habar Jecladeedu fasax bay haysataa.
Horta maanta aayaddii qur-aanka ahaye markii la furanayey Maka ee ahayd qul jaa alxaqu wadahara baadilu ina albaadila kaana sahuuqa, maanta go-aankaa beesheeda ka soo baxay dadkii muddo badan ka shaqaynayay baan ahaa ee nin ku rajo weynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, habar jeclada idaacadda iyadaa leh, dhegeysta iyada.
Waayo dee waxa weeyaan haddii ay maaragtay qabiilku waa inuu cadaaladda u hiiliyo. Bulshaynu nahnay, bulshadeennana waad garanaysaa qabiile iyo waxbay ku dhisan tahay. Aad baan horta ugu faraxsanahay go-aanka geesinimada leh ee ay beelweynta Habar Jecla samaysay. Salaadiinta badankooda aad baan u bogaadinaya iyo guddidaba. Taasi waa qodobka koobaad.
Si fiican.
Qodobka labaad, hal mid baan rabaa inaan dhaho. Dad baa moodaya maanta Habar Jeclo inay dhistay Garxaj, inay waxa weeyaan weji kaga daydaysa. Meeshu weji ma taagna.
Waxaa ka tagan.
Dhimashiyo nolol baa meesha taalla, dhimashiyo nolol baa taalla in adeer. Dhimashadiyo noloshuna waxa weeyaan qarankan maanta ninka u dana ilaa Faysal waaba nin Garxajisa isaguba, ninka u dana ee dadkan isku wadi kara ayay maanta Habar Jeclo u hiilisay. Ta labaad, Habar Jeclo maanta in adeer 30 sano wax la faqfaqayey oo reer walba siyaasigeeda munaafiqa faqfaqayey ayay rabtay inay soo gabagabayso. Guddidu go-aankan si fudud kuma iman, afkaa la isgeliyey, ragga badankoodu xitaa ha kala go-aan duwanaadaan. Maanta in waxa weeyaan Isaaq laysu laab xaado ayuu reerkayga isku raacay. Anigu weliba Suldaan Saciid baa adeerkaya. Dee go-aankani si fudud kuma iman. Tan kale ah, ma garanaysaa, rabitaanka dadka na waa la qiimeeyey. Maanta waa ninka keliya Booroma ilaa Ceergaabo laisla ogol yahay. Waxaa qolyihii lagu mudaharaadaan ninkan ogol oo haddii uu gogosha u dhigo xitaa u qabsoomayo, waayo ninka ragga wuxuu walaal ku dhaamo lawaa.
Absolutely.
Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, Liibanow, maanta arrinku hamoodin inay intisaarkii maynaan guushi maanta.
Tusaale waxaa kuugu filan in adeer dhanka iyagana Britoole rag badan oo lasoo dhabar taabtay oo cantarabaqashkii Faysal ka daran odhanayaan ayaan anigu warkeeda hayaa, oo Britoole tiifiyada Heego ay soo fadhiisanayso oo salaadiinta ehludiinka.
Waxa la yidhaha De anagu kooxda waxaan u naqaanaa jin dagaagay, kuwa ahlu karamka ka daba hadla waxaan nanaa, laakiin aakhirka waa kuwiisa soo wada dhiibay, annaga way soo xaroodeen, kuwiinana way iska daalayaan, way iska soo xaroodeen.
Ehludiinka. Annaga weli dhowr bay fartu ku godantahay, kollay way iska soo xaroonayaan iyagana. Ganacsatadii waxaan leeyahay Habar Jecle ee maalka lagu tuumayay, raggaa waxaad u ballan qaadaan xitaa hadduu Muuse dhaco mushaharkiina waxaa bixinaya ganacsatada, waayo mushahar bay ku dagaageen iyagu. Waayo maanta Muuse wax loo sii daba joogaan jir ninkii ka yidhi Qorilugud miyaanu ahayn dagaal baad dab dagaal baad ka dhargeysa carruurtii yaryareed intu dul tagay xaggu odhan lahaa waxbarashaan idin siinaya. Marka in adeer kuma sii dheeraanayo maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maya, Habar Jeclayadu idaacadda waa fasaxantay.
Inay qabsadaan, laakiin mujaahid weli buug iyo qalinka ha kala dhigin abti, ha kala dhiginoo.
May, ma Dhadhawo, ma dhadhawo, ma dhadhawo.
Dagaalka intii ugu adkeyd baa hadlay.
Waa sidaa.
Jinankii oo dhan baa soo kacaya beritoole.
Sidaa weeye laa.
Waana ku salaamaya weelweynta Garxajis, insha Allah.
Habar Jeclo caawa tigirkii bay jirta, waxay igu dhahdeen 35 cisho kabacdi Liibaanow dalkii booqo, dalkii oo Dhegdheer dhimato, dhulkii nabad yahay booqo. Haddaad maqlaysa, Habar Jeclo waxay dhahdeen Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqo. Habar Jeclo waxay tiri Somaliland dumi mayso, way dhisnaanaysaa. Habar Jeclo waxay tiri Somaliland waa la midaynaya bariya galbeed. Habar Jeclo wax badan bay ka talisaa, mustaqbal aad u wanaagsan bay ka talisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
Waa nin Cabdalle Isxaaqo Garxajiso Baawo Xarada.
Waa nin Garxajisa, Cabdalla Isxaaqa, soo dhow.
Caawa waxa dhacay go'aan cer iyo dhulba kaga gariiriyey.
Reerkii keenay markaa maxaad leedahay?
Aad baan loogu farxay, loo soo dhaweeyey, deerina dhex yaallay innaga iyo beesha taa caawa dumay.
Maxaad markaa leedahay? Waad mahadsantay. Miyaanad ku odhanayn dadweynaha la ii sheekay? Kumaan odhan aniga iga sheekayna, waan ogay warkee reerkii la hadal iyo
Alfa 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 kun jeer baan leeyahay waa mahadsantiin.
Saasaa loo baahayay.
Meeshaan ku aragnayno fadhigaan uga kacaynaa Habar Jeclo hadduu Ilaahay ka dhigo 30-kaa habeena hadhay.
Sidaa weeye.
Rag badan oo aanu saaxiibananay, anugu Burcaan kaala soo hadlaya, gobolka Togdheer. Rag badan oo aanu saaxiibananay caawa waan wada hambaliyeeyey.
Beritoole Burcoo dhan daanta ha qayilsiiso.
Meelaha kalena saasaan usoo dhaweynayna inay go-aan kaa qaataan.
Beritoole qolada daantani daanta ha qayilsiiso, wada qayila beritoole. Soomaali khamiis miya ahayd? Ma beritoole miya? Hala qayilo.
Waa maalintii la jiray.
Beritoole wax qof walo kastow Garxajiisa qof Habar Jecla qayilsiiyo. Fadhiista dhe, kul washrabu, kookaha, faantaha, biyaha, jaadka. Habar Jecloy lugaha dhiga beritoole. Waad soo daashay, waad soo shaqaysay, laba jeer baad qaranka dhiiri ka saartay.
Diyaar baan Adduunyo waa bixinaynaa intaa 30-kaa habeen.
Istixagata iska qayliso. Beritoole Habar Jecla khamiista ha qayisho. Daad maqlaysaa?
Hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Wataa waa lagu balamiyey Burco daantani daanta ha qayilsiiso. Inta Hargeysa Habar Jeclo joogtaana Garxajiska Hargeysa beritoole qayilaada Habar Jeclo waa ninkaan Habar Jecla qayilsiin qiyaama maan saamixin beritoole. Qof walibana qof buu awoodaa. Labadii qof hadday doonaan qof baa geedkii u dhiiba, qayilsiiya reerka miyaa waalantii.
Marka waxaa kale
Ku soco, ku soco.
Waxaa kale kuu sheegaya markuu soo dhaweeyey inuu degdeg u baxay oo elaf weyn qabtay.
Hay. Waxba male waa intaas waa in yaroo daba.
Marka odayaasha caawa dhulgariir baa ku dhacay intii Kulmiye ku jirtay.
Waxba lagama qaban karo saacadahan oo kale. Waxaa la yidhahdaa saacat alistijaaba way xidhantay, cadceedaa dhinaca kale kasoo baxday. Kii jin dagaagaya wuu ceeboobay shan weliba annaga jin dagaaga iyagu 7 sanay soo wadeynay. Dee bal ninka jin dagaagay 35 cisho ku noqonaya ugu ayaa ugu hablaa Quraysheed ku qoslayaan.
Marka hadda
35 habeen baa hadhay.
Madaxweynuhuna sidaas ku daartii unbaa u hadhay intuu Ilaahay ka dhigo.
Sidaa weeye.
Codka lagu kala baxayo lagu kala badinayana waa codka Habar Jeclo. Walaalaheen waxaan leenahay cadowgiin ha jabo.
Noolaada.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, naf iyo maalba waanu idinla qaybsanaynaa, abaalkaana gashatayna waanu gudaynaa. Meel kastaa joogtaan dabad iyo gudaba waanu idiin hambalyeenaynaa, waanu idiin mahad celinaynaa, waanu idiin ogaanaynaa abaalkaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba waxaa la isdhex gala oo si dadka jacaylku iyo muxubadu sii wanaagsanaato isguursada oo isdhex gala oo wiil iyo abtigiini hore soo celiya oo aan dhinaajo isku noqda si Burco isugu milanto.
Sanaag isugu milanto, meesha kale isugu milanto, maxay ahayday, Isaaq Bari midnimadiisa loo xoojiyo, nabadda xoojiya, jacaylka xoojiya, wanaagga xoojiya, businessyada sheergareeya, wada jooga, walaalooba, qaranka ku badbaadiya. Andhinajo caaqilka wax badan buu idinkala talinaya. Beritooda Khamiistana Habar Jecladu waa galan kolayga xalaala, waxa Burco kalo yaala waa fasaxaye. Beritooda qof waliba qof buu ku filaanaya, inantuna inanta kale cafeteriada keeka kasoo siiso. Haddaa maqlaysaan, hadday doonto koofeer ha geyso, way maqlaysaan. Hallo, khadkaa kaa xun, waa kaa gudbaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Caaqil, waa Garxajis.
Maxaad leedahay berweyntii Habar Jeclo?
Waxaan leeyahay Habar Jeclo guul iyo gobonimo. Wax aada iyo aada u fiican bay sameeyeen, aada iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay beesha Garxajis. Hambaliyo, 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 hambaliyo ayaan leeyahay.
Waay, ma Garxajiska Hargeysa mise kii Burco mise kii Sanaag?
Waxaa jira In yar baa ku jirta oo xun oo reer Jindagaagaya. Marka inta xun yaan loo jawaabin, Garxajisow, inta xun yaan loo jawaabin.
In xunba ma laha Habar Jeclo, wuu edab daran yahay. Yaa kudhin xun bay leedahay Habar Jeclo? Xunba weligay maana aragay. Iska yaro xun bay ku leedahay buu kule. Managaa dhagaba u leh. Mar haddii guddidii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii shacbiga aanu wadano, xumaantood maxaana tusaya annaga inta yar? Guddi dhan baan salaadiintii, madax dhaqameedkii, tijaartii, culimadii, reerka dhammaan annaga wanaaga. Maxaa xumaantoodaanu farfadhaynaa? Marka bidar xabaalaqolaqudhan buu uga dhaadhacay. Annagu Habar Jeclaanu arkaynaa, Boqor Buurmudo baanu arkaynaa, Suldaan Guuleed baanu arkaynaa, guddidii baanu arkaynaa, ganacsatadii baanu arkaynaa, qurbajoogtii baanu arkaynaa, gudihii baanu arkaynaa. In xun ka u jawaabaya waaba dayuus, ka sheekaynayana waaba dayuus kale. Waxaas beritole Boqor Buur Madow bay ku mudaharaadayana midhmidh weeyaan. Midhmidhkaana waxaaba leeyahay, war aniga ila soo hadla, magaca Habar Jeclaa wax ku cun. Haddii lagu soo cay Boqor Buur Madow, anaa magaca Habar Jeclaa wax kugu siinaya. Laandheeraatay haddii reerkiinu iyo salaadiintiinu go-aan kaa gaadhay, aniga ila soo hadla. Meeshii ninkii 100 la siiya 200 buu igu leeyay, kii $1000 la siiyana 2000 buu igu leeyay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Cadaala, aad baan kuu salaameynaa.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, soo dhow.
Maasha Allah, waxa weeyaan waa nin Habar Jeclaa caawa waa iid weeyaan, maaha wax kale maaha.
Haye, waa magaaladee?
Waxa weeyaan waa Burcaan joogaa, waa nin Habar Jeclaa weeyaan oo Yeesif Maxameda weliba kowdhe oo ina Xinif isxigaan.
Xinif baa ilmaadeertiin?
Xinif baan maadarnahay.
Bal go-aankan iyo meel walba oo laga dabaaldegaya dal iyo dibad, qurba joogta dabaaldeg baa ka socda, ixtifaalaad baa ka socda, Ceerigaabo.
Inaadeer, horta caawa waxa weeyaan waa taariikh baa la gaadhay, taariikhda la gaadhay caawa lama soo koobi karo. Waxaan kale kasii yaabay waxa weeyaan salaadiinta Habar Jeclo. Iminka anaga reerkaygu caaqil quluu leeyahay kowdhen. Suldaan macaamilihin. Caaqilkayagii iyo xildhibaankayagii labadii way fadhiyaan, bal ka waran kowdhen. Talabaaday kale waa maxay? Caaqilkiina Kaahin baa fadhiya xitaa. Bal meesha taariikhdan eeg, ilaah baa kugu dhaarsi, ma garatay? Waxa weeyaan horta waxa weeyaan taariikhda meesha laga baran karaa waxa weeyaan siyaasiyiinta maqan ee xeerarka haya waa halkeeda, laakiin caaqiladii, salaadiintii, guddidii hal reer kama maqaneen, hal reer kowdhe, ma fahanti? Marka waxa weeyaan ma.